Uu doonayo inuu dalkana darafyada dagaala ka bilaabo, dabka huro gobollada kale. Uu doonayo halka uu fadhiyana inay nabadgelyo ay ahaato, lagu ilaaliyo asaga.
Shaqayn maayo.
Dadka ma gacantu ku samaystay? Ma Ilaahay abuurtaybaa? Waa la yaab sheekadiisu.
Wuu ogyahay haddii maaragtay wuu ogyahay isaguba inaana cid waliba cidna inaanay jeclayn oo cid waliba saa hadduu dab uu maaragtay imika uu dagaalkiiso inaanay cidna jeclayn. Isagaa meelaha laga eegan doono hadduu wadanka fadqalala la geliyo. Afarta dib jira imika laleeyahay, dee anu ma garanaya hadday wax jirtaba tahayna. Dee anu waxaan odhan lahaa afka dhegta waxaa loogu sheego, hala yidhaahdo war hadhow baa maaragtay yaa anu waxaan filaya dee inu meelaha hadduu afar maaragtay gaajoonay kasoo kaxaystay oo dee dad waxaa iska jira maaragtay iska baahan oo meelaha kasoo urursan karee. Anu waxaan odhan lahaa dhegta waxaa loo saaro, hala yidhahdo war iska maaragtay yaanu kan idinku duulina, hadhow baa maaragtay wax caynkaas ah.
Ayo walaalan ku warramo, qofka baahan wuxuu raacdaynayaa waa jilin iyo dhadhamo. Markayse laakiin naf gaadho, qofkaasi wuu cararaa. Qofka hadduu shilin iyo dhadhamo iyo intaa uu ku dagaalamayo, wuu cararaa markay runteed gaadho. Laakiin qofku markuu nafti huraa yahay oo qadiyad ku dagaalamayo, ma laabto mana libiqsado. 100 calooshiyu shaqayste iyo kumanaan dhadhama raac ha soo kaxaysto, hareerahaba ha iska dhigo. Xaqiiqdu waxay tegaysaa qofka hadafka iyo qadiyadda ku dagaalamayo unbay xaqiiqdu tegaysaa. Dalkana qanjarka ma ridi karo. Hadduu isku dayana, asaga iyo inta ku taageersanee kula socotaaba madaxay kaga dhacaysaa. Bilam Ilaahay madaxay kaga dhacaysaa.
Imika cid waliba ma taageersanay, ma garanay wallahi ciddaa wadatuu sheegaya, cidba ma taageersanay. Imika yaaba wataba, dadkii oo dhan waa naceen. Waxaa laga yaabaa inay ya aada u yar yihiin.
Meel koox badanoo jin dagaagay lahoo, cid walba lahoo, anigu reerkan ka soo jeedo ay kaga jiraanoo kuwa ugu xunxun baa hoos geblahoo, mid la yidhahdo ina Waran Cadda iyo Habaar iyo mid la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheero, golihii wakiiladee baarlamaankii hore ahaa, iyo mid la yidhaahdo Ibraahim Duufle iyo mid la yidhaahdo ina Cagaweyne iyo mid yaroo manager airportka ah iyo caynkaas ah oo iyaga laftooda la ilaaliyo. Waxaasaa hoos geble oo been u sheegaya oo iyaga lafteeda gaaleeftaa qaadanaysa. Gaaleefta ay raacayaan. In jin dagaagay oo dhadhama raaca baa ku badan dhan walba oo joogto. Jin dagaagaygaasa dee bulshadii reer Somaliland maanta kala socotaa, laakiin bulshadii Somaliland ee nadiif tahay, xitaa kuwii xilalka dowladda ka haya waa iska casileen oo kuwaas kaga qulqulaya ka tegaya. Raggii nadiifta ahaa waa kuwa ka dareeraya. Laakiin intii guri xunka ku kortay ee silica iyo gaashada iyo macaluusha iyo baahida iyo balambalka iyo bayhoofka ku kortay ee qalbigu daxalku kaga yaalay kayaabka iyo macaluushu, kuwaasaa kusii agnaban oo maaragtay aan weligoodba adduunyada dhadhamo hore iyo nolol qurux badan hore kasoo arag. Waxaa la yidhi adduunyada laba afartankaba ayay ku jiraan baa layidhi. Ninka qaniga ah ee maalqabeenka ah ee guriga barwaaqadaa ku soo koray ee nolosha barwaaqadaa ku soo koray, qanigii maalintuu caydhoobo 40 sannadood ayuu qalbiga qani ka ahaadaa inuu ceydhoobaba amba adduunka ka baxayba aanu isku qabin. Waa 40 sannadood. Qofka caydha ahaa ee maaragtay nolosha xun ku soo koray ee aabbihii iyo hooyadiiba caydha ku dhaleen, sida kooxdan jidagaagagu u badan tahay, ee caydha ku weynaaday ku barbaaray ee Ilaahay wax siiyo, 40 sannadood ayaanay dadka ooda ka rogin.
Oo is yidhaahdaan caydhii unbaa ku qufulan iyo kayaabkii iyo gaashadii, oo is yidhahdaan waa arrin qofkan martida haddaad wax siiso gaashaabad u dhiman, ha iska bixinin, waana maca martida ooda ka rogin. Qalbiga 40-kaa sannadood xunbaa kaga seef karsan caydhii iyo macaluusha ay ku koreen. Marka ummaddii guriga wanaagsan ku soo dhalatay, ku barbaartay, ku soo kortay, waa kuwa hadda xilka iska casiliya iskaga yaacaya. Laakiin kuwii macaluusha iyo baahida ku soo koray weli waa ku sii agnabay. Wuxuu yidhi ruux hadduu fiqiir iyo ku koro foolxumi iyo gaasho oo farashka eebbaa hayee loo bedelo foofka fatoosh lagama waaye ragay kala fogaadaan. Oo maalintaa yar halaabuu ismoodiyaa wax kale oo markaasuu cid walba ka fogaanayayo, cid walba kala go'ayaanoo dadkii ay isku leefarka ahaayeen, dadka isku nolosha ahaayeen iyo dadka saaxiibka ahaayeenba way kala go'ayaan oo way kala dhimanayaanoo halkaa yaruu gaadhay buu moodaya inaan weligeedba laga soo noqonayno. Axmed Ismaaciil Diiriye, Alla naxariistii shannaha ka waraabiya, Qaasin ma waa kii lahaa suldaaro wow halis nimay rag isa seegeen, nin kastoo sallaandheer fuulaba siiba shaaxigaya adigana siyaadoo wakhtigu waa ku saaciday. Rag hore oo xil qabtay oo dad isa seegeen ayaa furdha dalkoodii dadkoodii kaga baxsaday. Marka isaguna dalkiisa iyo dadkiisaba furdhad buu kaga baxsan amba dhigtaa dhiigga loo dari. Kama wanaagsana dadku leynayay xilka isagoo haya dadku ku amarka taaglayey oo xabadda la dhacayay uu amarka ugu dambeeya isagu bixinayay. Qofka askariga imika qof shacaba halkaa iska taagan hadduu xabad iskaga dhufto saacadaasaa lasoo qabanaya, maxkamadda ciidankaa la saaraya, amarka yaa ku siiyey inaad qof shiciba xabad ku riddo? Laakiin markuu amarka soo bixiyo madaxweyne ilaa janan uu dadkii xabadda ku dhufto amba qof xabad ku dhufto, ciidankiisaa lagu dhex qarinayaa oo habarteed bay ka tahay. Marka cidna askarigu iskama dili karo ilaa amar uu helo mooyaane, amarkaana dee lama qaato. 100 amar haddaan ka helayo ayaana dee anigu hortaa shaksiyan aanan dad iska laayin, waayo qof bila'aadan oo qaldan baa amarka soo bixinaya. Inaad qaadata maaha, qof Ilaahay abuurtay baa tahay oo caqli iyo garaadu Ilaahay siiyey. Ilaahay amarka kumuu siin. Haddaad amar qaadanaysa ka Ilaahay qaado, ka bilaadanka ha qaadanin. Amarka bila'aadanka qaldan ha qaadanin. Dee magaal baad la shahaatamaysaa. Markaad gaalo la shahaatamayso ee amar saxa oo dowladda islaamiga ku siiso lagu siiyo qaado. Haddaad baqatana helonaar baa tood gaal ka baqato oo jihaadka geli weydo. Laakiin ibni aadan kas yar, ilma kas yar, ilma kas yara oo cadifadaysan amarku soo bixiya dee lama qaato. Wixiise laakiin askartu dhammaan meel kastaba amarka qaadatay uu adeegsaday uu dadka ku laayay gobollada dhammaan lixda gobol ee Somaliland buu ku laayay. Siday doonaan ha ugu kala badnaadaane. Marka asaga iyo intii amar qaatayaashiisa ahayd oo amarkuu siinayaba dee dil bay ku xukumayeen, waa asaga iyo jannanadiisa. Amba Nuux Baasta qarmunaya ha noqdo, amba dabagala ha noqdee, amba geeya shaaximan muxuu ahaa baalkii hanyarka ahayn iyo isaguba dee shareecada diinta islaamku dil bay ku xukumaysaa. Balse halkii ku dambeysa waynu eegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Cid gacmaha ugu jirto asagu abuurtay uu samaystayna oo siduu jeceliyay u yeelisaana ma jirto, wille iyo bilay ka tahy taasi.
Wille iyo bille ayay ka tahay. Hadduu siday tahay waxba yaanu kolba gidaar ka hadlayna, siday tahay hadduu u raaci waayo dastuurka yareenu dhiganay oo intaa yaraynu ku heshiinay, siduu tahay hadduu u raaci waayo, wille hobille oo talle gurigiisaa loogu soo daadan doonaa ku jiro. Waxaan xasuustaa 94-kii ayaa Hargeysa duleedkeeda xabada ka bilaabmeen, iyadoo been loo sheegayo Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo la leeyahay waxaanu marinaynaa labi sagaala, labi sagaala, labi sagaaladaa raadiyo hayo, labi sagaalaanu marinaynaa, labi sagaala ayay saldhigga dhexa ka qaraxday bugdam. Dabeetna wuu ka soo booday madaxtooyadii. Markaasuu yidhi yaa labi sagaala ah, labi sagaala ah soton suqa. Waa maalintu kan laftiisu yidhi ma kula cararaayo Gabiley ma kugeeya? Yidhi maya, bartaa ha igu yimaadaan abtiyaashee faraa iga qaad. Yaa isagu rageed buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista shannaa ka waraabiyo. Bartaa madaxtooyada ha igu qabtaan abtiyaashe ee meelaad ila cararaysaa ma jirta, faraa iga qaad buu yidhi. Intuu leeyahay Hargeysa igu ilaaliya, inuu tiyo madaxtooyada laiskugu soo daatay amba gurigiisa inuu arki doono bartu fadhiyo. Yaa nin baaban rageedahoo idhaahda aryaadhaheen soo ima haysaan cirkanay geeya imanka shan laaftay kaga dhufta wejiga. Markaasuu maradiisa ku meedhanaya mowti dharra dharra dharra. Shuban buu qaadaa hor iyo daba ah fuluu xumo. Marka taasoo kale lagu qabto shuban hor iyo daba ah ayuu qaadaa. Halkuu rageedka geesigii markuu sarko inuu gacan galay uu yidhaahdo waaryaadhaheen cirka igeeya, cirka igeeya, waxay ku dhufanaysaana bali geysta imka. Rageedku ambuu iska aamusaa amba wuxuu yidhaa waaryaahe ma dil wax ka badan baad noo geysan kartaa, dil Ilaahay baa kaa hore noogu xukumay, ma dil wax ka badan baad noo geysan kartaa buu yidhaa moogti. Laakiin fulaha faataabakda badani marka la qabto shuban buu qaadaa hor iyo dabaa, qululub qalalabtuu qaadaa. Kasagoo qululub qalalabta qaadaan hadduu far dhaqaashin la arki doonaa. War aad iyo aad baan idiin salaamaya, raallina ahaada dee haddaan hadallada ku yaro dheeraaday oon qaldamay. Tubanadeena siyaasaddana inoo sii wada, haddaa dambarka ka baxayna dee raalli ahaada, raalli ahaada. Aad baan idiin salaamaya. Aba hadal ninkaas seefta hawinta sitow ka soo baxa muudko.
Asalaamu calaykum wasalaam.
Calaykum salaam.
Aniga waxaan u baahanahay ninkii hadlaya inaan su'aalo yar weydiiyo.
Haye.
Marka la igu dhiibo.
Yaa.
Macallinkii meesha ka hadlaya su'aalo weydiin lahaa moogta.
Ku soco.
Miyuu joogaa se waa baxay dee ku soco ba.
Waa joogaa, ku soco.
Haa, waxaan weydiinayaa ninka CV-giisu isagu muxuu yahay?
Kee?
Ninka ugu dambeeya hadlaya.
Ee.
Ee tararaqda haya baan doonaya inaan su'aalo weydiiyo.
CV-giisa markaa ma shaqaad u dhiibanaysaa adigu?
Haa, dantiisaan u haya, wax shaqaan u dhiibay, haa.
Shaqaad u dhiibanaysaa?
War haya ana jikaari adigu ninkii ma joogaa se ma joogo? Waqtiga iga lumina.
Waar xagga hoose iska fadhiisanayo.
War kale baa tahay ana odhan xagga hoose.
Waar was hooyadaadii siilka camarka ku lahayd ee tuurta lahayd weliba wase deg naagee naagtu dhashay. Hooyadaa CV-geeda wase. Yusuf bilaashtaada sidatabe naaga naagtu dhashay. Addu maroo raalli ahaada.
Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan oo wanaagsan walaal.
Waa wax wada caloosha buka wada buka eh.
Haa walaal.
Wax caloosha ka wada buka.
Carwada salaamaya, maxaa haysaan?
Waan fiicannahay.
Waa khayr iyo caafimaad Cali iyo balwaran.
Maasha Allah.
Waa wanaagsan walaal.
Ah. Oo dadkii dee nimankii heegeysinka la odhan jiray nafti baa ka baxday oo cabaadka waxa kubarasaya wax weeyaan cid baa ka neefinaysa, xaar baa lagaga sii daynaya.
Yaa walaalo.
Nimankii heegada la odhan jiray cabaadkoodii baa dhammaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Leeyahay nimanku miyaanay aaya dee inay qajilaan baa fiican dee oo cabaadka iska daayaan waxay waxana oohina.
Nacaskii imika ka baxay maad maqlin wax ku hadlayay. Nacaskii imika ka baxay.
Kii imika noo yimi hadduu i arkayo waa i garanaya, markaasuu ku leeyahay war ninkii miyuu baxay mise wuu jooga?
Calooshay tima ku wada leeyihiin dee calooshay tima ku wada leeyihiin.
Yaa arki maayaan kii xumaaye la odhan jiray, kii xumaaye waxa kubarasaya heegada guddoomiyaha ahaaye la odhan jiray Ibraahim Duufla xalagta ooyayaan macalarka iyo cabaadka. Eedhe.
Oo gabalkoodii baa dhacay walaale.
Aa islaamaa lacagta ka urursan jiray.
Ah.
Aan xeradoodaa badaynayo waar niyo wax yar baa idin hadhay dheh, dhowr iyo 20 cashaa idin hadhay dheh, iska adkaysta.
Waa caanka.
Ay ka dhicina islaamada yaa.
Waa caanka.
Meesha waa laydinka saaraya, waa laydinka tirtiraya wallaahi inaydaan waxa kubarasaya wax weeyaan inaydaan dib dambe islaamaha lacagtooda ugu cunayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyo dee kuwii laba mushaharada iyo qaadan jirayba. Wallaahi.
Aad iyo aad. Waa caloolaha baay, maxaa lagu guri saddex mushaarlayaashii.
Haa niyo waxa kubarasaya wax weeyaan dadkii xoolaha ummadda cuni jiray waa laga dareerinaya meesha niyo. Maalin dhaweyd baa annagoo qol yaroo nin la yidhaahdo Ciise Riyoole qolkiisa saaranoo iska sheekaysanayna ayaa nin baa noo soo galayoo wuxuu yidhi madaxtooyadan ka shaqeeyaayoo haddii dee anigu wax kubarasa haddii Ciri yimaado meesha wuu iga eriyaa buuri.
Waa gartay.
Dabeetana Ciise Riyoola isagoo sasabayoo leh waar cidina meesha ka eryimaysa in adeere masaariifta adeer waa lagu siinayaa caynka ayaa waxaa soo galay nin reer Boorama ah oo la yidhaahdo Faahiye oo isna riwaadaysta. Faahiya dabeetana yidhi waar ninka beenaha u sheegin buuri, meesha waa laga eriyay.
Dee iminka Ibraahim Duufloo kale muxuu qaranka u qabtaa?
Ninkiiba weyn buu dabada qabsaday yaa.
Ibraahim Duufloo kale.
Dee muxuu qabtaa? Waxba ma qabta dee, muxuu qabtaa? Islaamaan buu lacag
Shaqaalaha dowladda walaalo, shaqaalaha dowladda rasmigii dee way shaqaynayaan oo iyagu shaqadoodii bay haystaan.
Laakiin kana yidhahdaan Aadan muxuu ahaa, Aadan maxay Cabdi Ile miyuu ahaa?
Aadan Cabdi Ciidli.
Haa, iyo Ibraahim Dufle iyo
Horta de dad badan baa jira oo de waxa kubarasay waxa weeye xoolaha cashuurta ummadda iska cuna, waxna aan qabanin oo cayda u qaabilsan de baa jira.
Oo cayda dee baraha bulshadu cayda ku qaybiya.
De haa, oo wax guryo intaa ku qaata de ya yala waxaan system baa imanaya oo qofkii dee magaranaysaay waxa weeyaan ku jira dowladda u shaqeeya dee wuu sii shaqeynaya oo wax dhibaataa kuma jirto.
Kuwa way ka go'aysaa.
Laakiin dadka wax kubarasay noocaas oo kale ah ayaa dee wax kubarasay waxa weeyaan sii ooyo isla dee wixii ay cuni jirteen ba waaysa. Ya.
Haye haye.
Kuwaa sii shaqaynaya laftooda waa lasii nadiifinaya oo la eegayaa sayfoogooda la eegaya halkii ninkii.
Haa, eeg Systemka dowladnimadu markuu meesha yimaado dee adeer waa la eegayaa oo waxaan adeer waa la shaandheynaya.
Absolutely.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa kurase waxa weeyaan kuwa aan dee marka horeba shaandhada meesha ku joogin ee dee xoolaha ummadda iska cunayay unbaa dee ayuunbaa cabaadaya oo wax kurasay waxa weeye musanaabaya un dee.
Haa, Afka xooglayaashii, afka xooglayaashii baa la dhahaa, waa afka xooglayaal moogti.
Ama dee Haa, marka waxa kurasay waxa weeyaan qaraabakiil.
Afka xooglayaal ma Waa af nijaasliyaal.
Haa, marka waxa weeyaan waxa kurasay waxa weeyaan kuwa qaraabakiilka iyo reernimada iyo balaayada iyo qarmuunka ku jooga meesha. War waxa waa laga sifeynaya neo qaranku qaran loo sameeyey buu noqonayaa oo nin waliba iska dhex arko insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Odaygii wixii meesha jooga, wixii meesha yaallayba uu gurtay baa layidhi, hadday gaadiid tahay iyo hadday wax walba tahay uu gurtay baa layidhi, ama dhaba.
Waa kuu geeyey.
Beertu ku ururiyey baa layidhi iyo hudheel halkaasoo hudheelkii uu ka qaaday odaygii yaraa ee odaygii yaraa Cismaan Dacas la odhan jiray.
Haa, beertii Cismaan Dacas.
Dee haa.
Haa.
Iyo hudheelkii dee hudheelkii waxa barasay isagana la odhan jiray magaca lahaa muxuu ahaa awel Hargeysa Kalaab awel meel la odhan jiray.
Haa.
Dee meeshaas ku ururiyey baa layidhi. Ya.
Haye.
Wixii waddanka yaallay meeshaas ku urursaday baa layidhi, ama dhaba maxaa ka jira talow?
De kolley waa kas yaroo caqli iyo cilmi toona ma lehe, wax yaroo geedkan gaadhsiisnayn buu isku beegbeeganayaa. Hadhowna xisaabtaasi way iskeeni wayaysaayo. Waynu arkayna isagoo leh 16, 19 ku dhufo, wax yaroo sheeko yaroo gaagaabano noocaasa oo haddana meel kale isku qaadaya. U geebu malaa lahaa intaa u geeyo. Dabeedna haa, lix iyo wuxuu yidhi 16 43 u gee, soo 99 maaha buu yidhi.
Ah, si fiican.
Dabeedna goor dambe qaar odhanayaan 59.
Marka de waxaad leedahay xisaab khaldan buu isku dhufsanaya.
Xisaab qaldan buu isku dhufsanayaa oo aan isku soo fadhiisanayn hadhow.
Aan waxba ka soconayn. Aan waxba ka soconayn.
Waa laga yaabaa in xisaabtaa qaldan isku garaacdo oo is idhaahdo waxbaad haysaa, waxbaad iska waabin karaysaayoo hadhow toonana ay xisaabtiisu soo fadhiisan weydo.
Haa, wixii qaranku leeyahay ee dadku leeyihiin ee Somaliland leedahay meel waxa kugula sahay meel lagaga hadhi maayo dheh haddaad urursatay iyo haddaad waxa kugula sahay waxa weeye boorsadaa kusii qaadataba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Jabuuti baa ugu dhaweyd Jabuutina iska soo xidhaya.
Waxa kugula sahay
Aad iyo aad.
Aa, waxa Ninkani meel walba isaga afkiisa iyo gacantiisa iskaga xidhay dee malqa jirtay waxa kugula sahay waxa weeyaan.
Jabuutina iska soo xidhay. Absolutely.
Yaa.
Ah. Meel uu la tagayaaba iska yar.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi berigii ma garanaysaa ninkii Siilaayin la odhan jiray, ilaahay caafimaad siiyadda waaba xanuunsanayaa ee uu ku wareejinayay xukunka.
Meel uu la tagayaa.
Aamiin, haa.
Gudoomiyaha Kulmiye ku wareejinayay buu ayuu yidhi baa la yidhi Muuse in badan buu igu dhibay buu yidhi Somaliland.
Waa gartay.
Hase yeeshe buu yidhi ee dadka reer miyiga buu yidhi marka neefka weydiintiisa lagu dhimo, neefka weydiintiisa lagu dhibay buu yidhi waxay usoo qabtaan buu yidhi neef yar xunoo liita oo aan meelna gaadhayn. Markaa qofku siduu u jiidayo unbuu markay naftu kaga baxdaa buu cidla kaga tagaa buu yidhi, kana tegi kamana tegi kara buu yidhi, mana kaxayn karo.
Haye.
Kowdhe. Markaa waxaan ku dhibayaa buuri hogaaminteedii iska daaya buuri.
Waa garta.
Gabadhe maamulkeedii iyo hogaaminteedan ku dhibayaa iska daaya buuri. Saas buu baa layidhi.
Waa gartay.
Dee waa taa Ilaahay dhibaato kaga dhigay ee meel allaali meeshu gacanta u qaadaba Ilaahay kaga dhigayo, inkaarta kaga dhigayo.
Waxaanu ku yidhi dal iyo dad mida baan kuu dhiibay iyo oo calan qura leh ayaan kugu wareejiyey.
Markaa waxa kugula seex weeyaan.
Maanta dal qura iyo dad qura iyo calan qura ma hayo.
Nimanka Ilaahay Nin shalayto is casilay oo la yidhaahdo Mustafo shalayto is casilay oo ayaa wuxuu ku leeyahay oo waraysi laga qaaday
Wasiir ku-xigeenkii waxbarashada.
Maya, dee Kulmiyu haayo xog hayuu ahaa.
Haye.
Marka wuxuu yidhi markii madaxweynuhu dee aanu dooranay aanu kursiga saarnay, wuxuu yidhi buu yidhi quful baan ku xidhayaa buu yidhi, taladii waddankaba quful buu ku xidhay buu yidhi. Dadku waxay haysteen buu yidhi inuu waxa dadku waxay haysteen buu yidhi inuu xidhay buu yidhi, dhaqaale xidhay ayay haysteen buu yidhi, laakiin taladii buu quful ku xidhay buu yidhi, oo wax allaala iyo waxaas naga qabtaba. Wax nooc kale noqota, wax allaale waxaas naga qabtaba waan isku afgari weynaa buu yidhi. Cid allaale cid aanu la tashanaba waan weyne buu yidhi. Cid aan wax weydiino weyne buu yidhi. Laba qof isu yimaada waa la waayey buu yidhi.
Haye.
Ilaa taladiiba quful buu nagaga xidhay.
Waa garta.
Ayaan darri maaha taasoo kale. Wallaahi waa ayaan.
Gaadhe.
Haye.
Tala xumadiisii.
Marka waa kii iscasilay, waa kii shalay iscasilay. Waxa kugula sahay dee dad aanan garanaynba meesha wuxuu yidhi joogo oo haddaad is tiraahdo waxa kugula sahay bal wax isweydiiye oo bal isu yimaada, wax cid allaale iyo cid ay isu timaadaan iyo cid wax isweydiisaan iyo cid wax kugula sahay wax weeye wax la weydiiyeba la garan maayo.
Axmed baa wuxuu yidhi samada afureed buu yidhi.
Haa, samada, dee samada furay gabadha eeg. Waxa kugula sahay waxa weeye hadalka wanaagsan waa sadaqa moogta.
Haye.
Markaa ninkan sidaa u ogtiinba 90% hadalka xun unba caadaysta, hadalka xun buu yidhahdaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo kumaba daraba haddii Ilaahay ka dhigo amba waxa ku ninkaasoo weli intuu meel soo taagay dadkiisa u mahad celinaya lama arag.
Walle iyo bille talle ka tahay.
Gabadhe war ninkan niyo habaar buu qabaa niyo wallahi inaanu caadi ahayn baan.
Habaar Ilaahay buu qabaa iyo habaar.
Waayo Soomaalidu Soomaaliyeed waxay odhan jirtay, maamaa Soomaaliyeed ba waxay odhan jirtay qofkan waxaan kumgarasahay waxa weeyaan ummaddiisa u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiye bay odhan jireen.
Inkaartii nabigaa ku dhacday. Waa dhab.
Gabadhe. Marka waxa kubrasahay waxa weeyaan qofka biniaadanka waxa fiican in waxa kubrasahay waxa weeyaan haddii qofku waxa kubrasahay waxa weeyaan koob kuu keeno koob inaad tirahdo waad mahadsanta.
Waan gartay.
Waxa weeyaan waad mahadsantahay aad tiraahdo waxa weeyaan, laakiin ninkan wax siduu maalintii mar suu kursiga u fulay waa kii dee ummaddii reer Somaliland doortay markiiba yidhi fartiina eedaysaan buu yidhi. Hadalkiin baa Ilaahay u qaaday. Marka
Halkii dee hadda mahadnaq kale laga eegayay.
Si loo eegayay inuu yidhaahdo ummadda reer Somaliland ay dooratay ee kursiga iga saartay waan u mahad celinayaa waanay ku mahadsan yihiin.
Intii codaysay intaani codeenba.
Haa. Ayuunbay silti soo taagtay un fartiina dhexda ka qarinaysaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa dee markaa waxa kula sahay waxa weeyaan ninkan waxaasoo dhan isagaa dee waxa kula sahay waxa weeyaan isagaa saadsaday dee. Waxa kula Ilaahay waxa kula sahay waxa weeye haddaad ka barido waxa kula sahay xumaan uun ka barido wax khayr le baad weydiisan weydo oo wax xun aad 24-ka saac la taagnaato dee way isku gaarogeysaa ya.
Waa gartay. Waa run.
Tii unbaa Ilaahay ku qaadaya dee ilaa karaamadii ummaddaad sidaayay.
Waa run. Haye.
Ya marka insha Allah Ilaahay si hawl yaroo dhibaato yara Ilaahay inoo dhaafiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaa Ilaahay ina dhaafiyo dee.
Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ya.
Ma maqashay ninkiidii caanaha biyaa ku daray? Oo yidhi waa adhiyow caanaha biyaa ka daysay buu yidhi, intuu caanuu cabayo suu biyo ku darsado suu yidhi ar caanaha biyaa ka dayso. Markaasuu yidhi wallaahi caddaankoodana Ilaahay baa i haya buu yidhi. Badintoodana anaa isku hayo, waa anigaa biyaa ku darsado, waa anigaa badsaday buu yidhi.
Si fiican.
Horta waddanka dhaafintiisana Ilaahay baa inoo hayaa, ka saaristiisana dadweynaha isku haya, innagaa isku haynaa.
Haa, dadka reer Somaliland baa haya.
Aqbalaadeedana Ilaahay baa inoo hayee.
Haa.
Hadduu sida stoorku dhigayo ee lagu heshiiye, heshiiska lagu yahay, lagu socdo, hadduu qaatana far baa lagaga helayaa, waa laga codaynayaa, uu iskaga tegayaa tan. Haddii uu taa diidana, maaragtay qori caaradiiba waddanka lagaga qabanaya.
Isagoo da ka futo xun buu ka tegaya.
Yaa.
Isagoo ka futo xunaan cidina baryan buu ka tegayaa oo ooy.
Haa, wallahi isagoo ka fato xun baa ka tegaya, haa.
Wiisi sii xumooday waynu iyagu leeyihiin.
Haa, marka
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee Ilaahay u naxariistee ninkii la odhan jiray Aadan Siiro, ma garanaysa?
Allah u naxariista, aamiin, haa.
Ninkaasi waxaa nin waxgarada xagga diintana dee wax gurasa aad u yaqaano dee shiikha xagga wax gurasa waxa weeye dadnimadana aad wax kulu wanaagsan buu ahaa, moogta.
Ibni Aadan Ilaahay yaqaan buu ahaay.
Haa, markaa berigii uu Muuse soo baxay isla markiiba mucaaradnimo ku bilaabo, waa kii dhaliili jiray, moogta.
Waa run.
Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "War idinkoo dadka ugu tira yar oo wax gurasay ugu degaan yar oo ugu yar ayaa isi siibseen," buri, "Somaliland oo wax gurasay wax weeyaan aad doonaysaan," buri, "inaad Somaliland wax gurasay madaxa iskaga duubtaan."
Waa kooxda calaan casta.
Haa, waar dalka ha laydinla yeesho oo dalka ha laydinla yeesho oo ummadda wax u ogolaada oo wax gurasa iska daaya reernimadan iyo waxaan wax gurasay wax weeyaan wadaan iska daaya, ma garata? Marka nin deel dheer buu ahaayoo wax arkaya, moogtahay, oo wax gurasay wax soo socda og amba wax gurasay meesha jira og, xaqiiqada og buu ahaa, moogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dee waddanka Somaliland waxa weeyaan inuu reer qura baabi'o, inuu nimankan calacasta iyo horta markii horeba iyagu waxay dee wax gurasay waxa weeyaan ku shaaheeyaane ku wax gurasay waxa weeyaan waddanka ilaa iyo waqtigii lasoo galay ay ku wadeenuun in ay wax gurasay waxa weeye ummadda reer Somaliland isku diraan, wax kale ma hayaan, moogta.
Aad iyo aad. Niyow, Allah u naxariistee Aadan Siire iyo rag badan oo kaleba de waxaynu ahayn dal nadiifa iyo dad nadiifa, dhaqana inaan aqoon ayay nimankan heegadu wataan amba calan castu. Markaa walaaleen, markaad dalka iyo dadkuba nadiif yihiin, laakiin wax kala soo galaan, maafiya soo gasha aanad ku ogeen, ma degnin qabtid, wax badanna ka dabindhowri maysid. Rag badan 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 ayaa la aaminsan yahay in raggaa maaragtay la sumeeyey oo si kale loo laayay. Oo Aadan Siira ka mid yahay. Dhammaantood baa Allaha u naxariistee, oo ninkii la odhan jiray wariyaha la odhan jiray Cawka ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Cali Khaliif Kaleydh uu ka mid yahay, oo ninkii la odhan jiray Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir uu ka mid yahay. Rag badan ayaa dadka xogogaalka ah ee waxogiye amba caqligoodu shaqaynaya dareensan yihiin
macal suldaanka
in la sumeeyey.
Macal suldaankan in xisdaqani iyaga wax laga saarayaa oo wax kurasa waxa weeye nimankan horta nimankan cid ka fakar duwan ma ogola dee oo wax kurasa kasoo horjeesatee marka horeba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayagu way la dagaalamaan cid kastoo ka fakar duwan oo kasoo horjeesata, iyagu way la dagaalamaan oo wax kurasa wax weeyaan way wax kurasa inay birta dhaafiyaan bay jecel yihiin.
Aad iyo aad.
Nimankan markaasuu waddanku degay oo walaaleeyey oo wax kurasay waxa weeye hubkii ka xareeyey oo dadkii dowladnimadii uu dhisay u suurto gashay.
Xitaa Siireeya lagu darayaa, Axmed Siireeyo. Axmed Siireeyo isagoo xilkaba hayo madaxtooyada joogu xanuunsaday, sidaa meel dareesantay.
Haa.
Xanuunkan haya madaxtooyada isagoo joogaan xilkaba wareejin buu daree ayuu ku dhacay.
Markaa nimankani cid allaale iyo ciday wax kubarsay waxa weeyaan, cid allaale iyo ciddii meesha timaada iyagu wax kubarsay way la dagaalamayaan uun, ama ha suneeyaan ama wax kale ha u soo waxeeyaan ama balaayo kale ha u qooshaan ama dee soosba ha u dilaane. Wax kuwa nimanka noocaa dee dhaqankoodu noocay.
Aad iyo aad.
Markaa waxa weeyaan dee nimankan iyadoo wadanka wax kubarsay, wadanka wax kubarsay waxa weeye laga saaro oo wax laga tirtira mooyaan, oo dhaqankoodan dee ay ku dhaqmayaan dhaqan aan leenahay iyo dhaqan wadanka ku noolaan kara iyo dhaqan wadanka kusii jiri kara tana maahe, waa in laga tirtiraa dee haddii iminka xukunka lagala wareego muddada daabkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa dee in laga tirtiro oo wax kubarsaay waxa weeye waxaan laga tirtira dadka ay wax kubarsaay kula dhex jiraan.
Iyagu weliba si qarsoodiyay dadka u leenayaan si cad loo laayo, maxkamad la soo saaro, barhka la taago.
Waa in barhka la taagaa. Wax kubarsaay waxa weeyaan bartaa dembiyada lagaga soo ogaanay oo la laaya nimankan. Waayo berigii wax kubarsaay markii ummaddii reer Somaliland isku direen ee ummaddii reer Somaliland isku maratay, raggii soo halgamay oo dhan madheen, haddana waa la isaga dhaafay. Waxa la yidhi waar iminkana iyana waxba si dabageline faraha ka qaada. Markaas eedniyo in laga qabto wax allaale wixii dembiilayaasha oo dhan.
Aad iyo aad.
Oo wax kubarsaay maxkamadda la saaro oo dee Somaliland iminka cagay dhigan leedo san may ahaateen dee.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan reer Xisaaqani iyagaa wadanka isku huursanayo, waxaan isku huursanayo kii waxa kubrasahay waxa weeyaan balaayada walaaqa iyo kii kalaba iyagaa waxa kubrasahay waxa weeyaan ishuursanaya moogti. Markaa insha Allah nimankan iyo xukunkooda in laga takhaluso oo wadanka laga tirtiraa fiican, waayo sababta tahay waxa weeyaan Wax allaale wax horumaro ma ogola oo kuwa dadka isku dirayaad aragtay ee shalayta macal isku sii Burco isku shiidaya, iyagii markay cid shiida waayeen iyagu dhagxanta isu qaatay is shiidaya eele ree hebel baana soo eryaday gabadhe.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dilka dadka yaqaanaan iyo isku dilka iyo kala dilka.
Haa, marka insha Allah Ilaahay si roon ha inoo dhaafiyo niyow, hana laga tashado. Waxa kula seex weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo nimankan dhaqankooda laga tirtira waddanka ya.
Horta in adeer inagoon dalkaba soo gelin ayaa uu ninkan isku dhuftay laba reeroo Sacad Muuse ah. Mar dambena waa kii isku dhuftay. Weliba markaa dambe waxay ahaayeen qolada reer Liibaanka la yidhaha, reer Sabatarka. Mararkii dambena dee waa kuwii intaaba isku garaacayay, hadday noqoto 91-kii, may 92, 91-kii markay dalka qabsanay yar ka bacdi mar bay bilaabeen, 92-kiina mar bay bilaabeen, 94-kiina waa kuwii bilaabay. Haddaba leeg, weliba 91-kii waxay ahayd Burco, 92-kii Berbera, 94-kii Burco iyo Hargeysaba. Maanta ay ummaddii xil u qabteenna, horta gobolkaa Sool waa kuwii ka bilaabay. Horta gobolka Maroodishe, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabay ka bilaabeen oo is yidhahdeen isku dila dadka. Ciddii markaa doonayeen way dubaal joogtiis, way u bixi weeday. Markii dambena waa kuwii ka bilaabay gobolka Sool. Waxay dadka ku yidhaahdaan waa lanagu soo duulo, qarankii baa lagu soo duulo, dadkii baa lagu soo duulay. Wax lagu soo duulay may jirin. Iyagaa qasab dadka xabadda kaga dhigay, iyagaa bilaabay, iyagaa ummadda isku duloo kala dilay. Shacab intii halkaa ku dhimatay, ciidanka qaranka intii ku dhimatayba iyagaa sabab oo ahaa dilay. Inta maanta labada dhinac ka xidhana iyagay u xidhantay. Habeen iyagoo xadhigooda ka hadlaya ama siidoontooda ka hadlaya lama arag. Habeen iyaga oo wixii dhintay ka hadlaya lama arag. Tii la xalliyey ee la xalliyey shalay ay sababeen iyagu ee talaxumadoodii iyo dagaalkii.